Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Solo Portal. Dhalinyarada mar walba communication ayaan la sameeyaa. Waxay isoo weydiiyaan, waana ka jawaabaa, siday tahay uga jawaaba, kama leexleexdo, unlike other people. Waxay isoo weydiiyeen, "Macalin, barnaamij nooga soo samee 10-ka astaan ee lagu garto gabadh inaysan ku jeclayn anymore iyo 10-ka astaan ee lagu garto wiilka inuusan ku jeclayn anymore." Marka gabdhahan soo horumarinaynaa, waayo gabdhaha waa very important to us. Marka 10-kan astaan ee soo diyaariyey oo waqti badan aan kasoo shaqeeyey idin sheegaya, haddii astaamahaas aad aragtid, gabadhaas wax jecel la yidhahdo kuuma hayse ee ka carar. Aniga waxaas kama lexleexdo. Tan ugu horeysa waxay tahay, waxay joojisaa mustaqbalkii in aad ka wada hadashaan. Ileen sababta laisu jecel yahay, xiriir loo samaysto, waa in laisguursadaa, in guri la dhistaa, awlaada dhala. Intaasoo dhan waa joojinaysaa, kama hadasho. Haddii ay istiraahdi ka hadalna, waxay kugu bilaabaysaa dagaal aan jirin. Waa astaanta ugu horeysa. Tan ku xigta waxay tahay, qof kale, asxaab baad israacdaan, cashaad isu raacdaan, meel baad aadaan, niman kale ayay flirting la samaynaysaa. Flirting waxaa la yidhaahdaa ay u bogbogaysaa, la sheekeynaysaa, u qoslaysaa, adiguna markaa la hadashid way isxanaajinaysaa. Waa astaamaha soo socda oo ay kugu leedahay dankaamalihi ee banaanka iga mar. And that's very important. Waa inaad eegtaa oo aad iska ilaalisaa. Tan saddexaad waxay tahay, mar walba ku dhaliilaysaa wax walba aad samaysid: cuntaad u karisay, hadiyadaad u keentay, barfuun qaali ah, telefoon, wuxuu ahaadaba. Waxay leedahay, "Waxaan wax laga tegey, waa wax hore, ma doonayo. Maxaad imooday? Qof raqiis baad imooday? Ma cheap baad imooday?" Wax walba oo wanaaga aad u samayso, she criticize you ama way ku dhaliilaysaa. Waxay boring ku noqonaysaa xiriirkiina. Is arag ma jiro oo meel aad isu raacdaan, cuntaa isla cuntaan, aad sheekaysataan. Waxay ku leedahay, "Maanta waqti ma hayo, adeer baa meel qadan noogu sameeyey, berri hooyaan meel u raacaya, saa dambe." Boring bay kugu noqonaysaa. Waa astaamaha ay ku leedahay kuma jecli ee walaalow iska kay dhaaf. Waktigii ay kula qaadan jirtay way dhimaysaa aad, ilaa waqtiga laysla qaato waa waxyaalaha ugu muhiimsan, in badda laysku raaco, maqaayad laysla tago, meelo qurux badan la tago, shopping mallka la tago. Iminka waxay ka jeceshahay asxaabteeda ama qaraabadeeda ama reerkeeda. Reerkeeda xaqa ilooda inay raacdo, non issue. Laakiin hadday ku arki jirtay asbuucii hal jeer oo ay ku tirahdo bishii hal mar ayaan is arkan, idinkoo isku magaalo jooga oo waqti fiican isla soo qaadan, badda aanu tegin, shopping aanan soo samaysanin, waxay tahay astaana walaalow ku dooni maayo, iga dhaqaaji. Mar walba waxay iska ilaalinaysaa araggaaga inay ku aragto. Xataa waxaa laga yaabaa by mistake hadday meel kugu aragto, shopping mall ama waddada kugu aragto, waddadaas waa ka leexanaysa oo waxay leedahay, "Ninkii baa soo socda," waddaday jaraysa. Waa astaamaha idana muhiimka ah. Hadalkii waa joojinaysaa. Qoftii aad la hadli jirteen 24 hours, telefoonka, dalka ama dibadda isla jooga, meeshaad doontaan isla hadli jirteen, iminka waxay samaynaysaa inaysan kugu soo jawaabin, inaysan kugu soo celinin, in mar walba excuse ay kuu samayso, fariimihii dhaadheerana ay soo gaabtaan. Meeshii 15 xaraf la qori jiray, in haddii aad tidhaahdid, "Maanta jawigaaga siduu ahaa?" "Waa fiicnaa," ay kugu soo koobto. Haddii aad tidhahdid, "Cunto ma cuntay?" "Haa," ay ku tidhaahdo, laakiin way soo gaabisay. Macnaheedu waxay tahay qofkan ma doonayso hadalkaaga, way ku labalaboonaysaa, way dhibaysaa. Dareenkaaga mar dambe wax ma aragtay ay u qabto oo care ma jiro haba yaraatee. Haddii aad tidhaahdid, "Waan ku jeclahay" ama "Inaan guursadaan doonayaa" iyo wax walba, waxay ku leedahay ayno. Waa astaamihii aan soo qori jiray oo haddii gabar aad ku tidhaahdid "I love you" ama "Waan ku jeclahay" aad tidhaahdid oo ay ku tidhaahdo "I know" ama "Thank you", gabadhaas ka carar, xiriirkaaga ma doonayso. Waayo naturally qofka haddii aad tirahdo "Waan ku jeclahay," ana "Waan ku jeclahay," ama wuxuu leeyahay "I love you more" and "Me too" hadduu ku yidhahdo waa fiicantay. Lakin hadduu ku yidhahdo "Thank you" hadday ku tidhaahdo ama "I know" ama ay ku tidhaahdo wax kale, qoftaas waxay ku leedahay, "Walaalow, iga fogow," ayay ku leedahay. Mar walba dadka kale markay la joogto waxun bay kaa sheegaysaa. Waxay ku leedahay, "War nacaskaas ma aragtaa? Mar walba waa isoo wacaa, hadiyadu ii keena, waxaanu ii keena." Stage waxaa gaaraysa xataa lacag adiga lagaa qaaday nin kale maaragtay lagu quudiyo ayaa dhacaysa, oo leedahay, "Kii baan wacaya, dhegaysa." Xataa codka la furay gaaraysa, and very hurtful, codka in la furo oo la yidhaahdo, "Quraxow, meel hebel baan fadhiyaa, lacag iisoo dir," ama wax baan samaysanaya, iisoo dir. Dadkuna ay maqlayaan codka. Fiiri, waana usii sheegaysa. Waxay leedahay, "Kii haddan lacagan ka codsanaya, dhowr boqol oo doolar buu horo ka soo diraya." Wayna dhacdaa, maalin walbay ku dhacdaa. This is the feeling qofka uu dareemayo marka aanu ku doonaynin. Marka Cheating waa kugu samaynaysaa, niman kale iyo la sheekaysanaysa, and this is very important. Ama dalka joogaan ama dibadda ama social media, qofay taqaana ama aysan aqoonin, waxay bilaabaysaa in nin kale ee ula sheekaysato, iyadoo og ninkan inuu mustaqbal ka leeyahay, inuu guursado, inuu reer u dhiso uu yahay. Marka stagekaas marka la gaaro, ka carar. Marka intan maxaan usoo gudbiyey? Waxaan usoo gudbiyey dhalinyarada ay soo weydiisa. Waxay yidhahdeen, "Macallin, waa naga weyn tahay, khibradaad leedahay, in adduunya soo arkaa tahay, bal waxyaala nooga sheeg." Dee ani qaabkan u sheegana waa very stylish waay. Uma sheegay qaabka kuwan meelaha ka qaqayliya ee dumarka oo sexist ama misogynistic ah, waa taqaana magacyada ma sheegay, ee dumar markay arkaan waashoo kale uma soo jawaabo. Wax maaragtay research lagu sameeyey oo raggan aan ka samayn doono, iyo waxaan samayn doonaa barnaamijyo ay ka mid yihiin "How do you know if a girl loves you?" Sidee ku ogtahay gabadh inay ku jeceshahay? Sidee ku ogtahay wiilka inuu ku jecel yahay? Iyo sidee ku ogtahay wiilka inaan ku jecelayn anymore? Intaasna waa arrimaha bulshada ee dhalinyarada ay ka faa'iidayaan. Marka taas ka ilaaliya. Wixii akhbaara mar walba Sola Portal ayaad nagala soconaysaan. Waa mahadsantihiin.